Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeqo gargaara waxa ay gaarsiisay dadkii ay saameeyeen abaaraha. Warbixinta warkan waxaa mar kale faahfaahinaya wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Iyadoo deegaanada Jubbaland ay ku dhufteen abaaro saameeyey dadka iyo dunyada, islamarkaana waayadii dambe ee maamulka Jubbaland uu diraya qayladhaan la xiriirta sidii wax looga qaban lahaa abaarahaasi, ayaa waxaa baaqa dowladda ka jawaabtay hay-adda Hormuud Salaam Foundation, iyadoona u sameysay gurmad biyo dhaamin ah. Deegaanada biyo dhaaminta laga gaarsiiyey waxaa ka mid ah Fuuma, Kiyoma, Dalsan, Qarsa, Subansland, Cabdibiroole iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Gargaarka biyo dhaaminta waxaa ka qayb galay wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Jubbaland, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta, wasiir ku-xigeenno, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland, maamulka degmada Kismaayo iyo madaxda shirkadda Hormuud Telecom oo iyadu mashruucani fulinaysay islamarkaana maalgelisay. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay madaxa xiriirka arrimaha bulshada ee Hormuud, Axmed Maxamed Xaashi. Waxa uu sheegay in ay ka jawaabayaan qayladhaanta ugu timid dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Arrin waajib nagu ah inaan ka falcelino baahida dadka iyaga, inaan ka falcelino markii baahidan oo kala timaado, inaan ka falcelino, leanna wax weya waa imtixaan. Waxaan is leenahay marka way kedis bay noogu timid, maxay ahayday, oo maaragtay musiibadani intii hore oo dhan, maxay ahayday, ka diyaargarow badan ma jirin, laakiin waxaan is leeyahay waan wuxuu mahad celinayaa kambanigan sida deg dega leh uga soo jawaabay codsigii annagu ka xarun ahaan aan u dirnay. Si uga soo jawaabayna aad baan ugu mahad celinaynaa.
Maamulaha guud ee shirkadda Hormuud qeybteeda Kismaayo, Xuseen Xasan Qorane, ayaa ka warbixiyey mashruuca gurmudka biyo dhaaminta.
Shirkadda Hormuud iyo muxuu ahaayey Hormuud Salaam Foundation mar walba waxay u taagan yihiin culeysyada yimaada inay qayb ka qaataan, ayna u horumaraan, siduu wasiirkuba sheegay, ay noqdaan wax maaragtay Hormuud arrintaas inay u noqdaan, inay iyagu ugu dambeeyaan go'aankoodu ma aha. Marka inaan sidaa hortaada la socotaan baan rabnaa. Marka labaad, waxaan rabnaa inaan ugu baaqno dadka walaalaha ee Ilaahay wax siiyey ee ganacsatada Soomaaliyeed, dadkoodii maanta bannaanada magaalada. Hadda shalay maraan baxnay oo aan soo sameynaynay xoogaa indhaindhayn, waxaad arkaysaa xoolihii iyo dadkii iyo qof walba meel xeray ku jiraan xooluhu. Neef neef muxuu ahay la sii daynaya adduunyaha oo bannaanka wax ka soo goosanaya male, geed hoostiiba meel walba ay ku xaraysan yihiin. Gacanta wax laga siiya maahane wax kaloo ay cunayaanna ma laha. Marka in ay dadka Soomaalida ee walaalaha ah ee Ilaahay wax siiyey, waxaan ugu baaqaynaa inay gurmad biyo iyo baadba ay la gaaraan dadkaas.
Wasiirka cadaaladda, arrimaha diinta iyo awqaafta ee Jubbaland, Maxamed Yuusuf Cumar, ayaa u mahadceliyey shirkadda Hormuud.
Hormuudna qayb libaaxle ay ka qaadatay, Hormuudna ay u noqotay magacayda wadataay, Hormuudna ay u noqotay in ay shacabka intiisa kale, ganacsatada kale ay maanta ku dhiiradaan sida ay u gurmadeen Hormuud u gurmatay. Waxaan leenahay dadka inta badan dhaqaalaha waxaan inaan fahno dhaqaalaha meelaha laga keenayo oo aan sugayno waa dhaqaalaha annaga aan bixino kale, kan waay, kan oo kale waay. Markaan ku fikirno inaan isku xisaabtanno, hadday noqoto horumarka dalka, hadday noqoto taakuleynta dadka dhibaataysan aan dhibaatooyin kasoo wajaheen, aan jeebkeena ka bilaawno. Kadib markaa ciddina caawinaysana aan wax weydiino, laakiin 90% aan isku tashanno. Annagoo ka wasaarad ahaan culamaadudiinka runtii waan tashanay, waxaana socday baryaa socotay, dadku runtii ay gacmaha kor u wada taagayan si guud, si gaar ahaan culummada iyo dadka ku cibaadaysta goobaha masaajidada. Mar horaana la bilaabay. Waxaan leeyahay ayagana Ilaahay ka ajarsiiyo, waxaana usii sheegaa in la sii wado roobdoonkaas uu sii socdo.
Ugu dambeyntii waxaa mashruuca gurmudka biyo dhaaminta dahfuray wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed.
Waxaa weye aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta munaasabadan aan dahfurno. Waxaa ka mid tahay dardargelintii iyo dadaaladii iyo baaqyadii ka soo baxaya Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa runtii, aanan u duceynaynaa walaalaheena Hormuud Foundation oo barnaamijkan ka soo jawaabay baaqyadii ka soo baxayay ee wasaaradda gargaarka. Waxaa waaye inay dadka walaalahaas ay garab ay maxaa lahay ka siiyaan tabaalaysan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo, meelay ka soo saareenna maxaa lahay Ilaahay wax kheyr qaba ha ugu bedelo.
Qaar ka mid ah dadkii danta yar ee lasoo gaarsiiyey gurmudka biyo dhaaminta oo iyagu abaaruhu saameeyeen ayaa ugu mahadceliyey shirkadda Hormuud qeybteeda gargaarka ee Hormuud Salaam Foundation kaalinteeda ay ku leedahay In gargaar ay soo gaadhsiiso bulshada Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen.
Walaalayaal, biyaa noola keenay Hormuud, waana caawisi. Oon iyo dhib iyo rafaad oo dhanba waa jiraan. Waxaan u baahan nahay ina biyihii waa noola soo bilaabaa noola keenay. Dadki iyo macala dunya oo dhan waa dhib qabaan, oo lo'dii waa ba'day, oo arigii waa ba'ay, oo ilmihii meel biyo laga gaaro waa la waayey. Intaanoo dhanba meesha maxaa iskugu keenay? Oon iyo kuleel wadanka ka dhacay. Hormuud waa mahadsantahay 100%. Meesha aan joognana waxaa waay Qarsaa. Teeda kale waxaan rabnaa in tuulada lasoo caawiyo.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.